Maanta waa maalin ciida, waxaadna ka mid tahay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Makawi Foundation. Kusoo dhawaad Aljasiira News.
Marka koowaad, Aljasiira iyo warbaahinta Aljasiira waxaan leeyahay Ilaahay horta ajir iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Waxaad ummadda u qabateen ma aha wax la ankiri karo. Aljasiira waxyaalaha ay qabatay ama muddadii 3da sano ay shaqaynaysay, waxqabadkeedu aad iyo aad iyo aad buu shacabka Soomaaliyeed si toos ah weliba quluubtooda u saameeyey. Warbaahin fara badan baa ka jidha Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliya, laakiin Aljasiira waxay isha gaar ahaan ay isha toos u saartay in ay soo saarto dad wax ku ool leh. Saa wada taqaaniin Sheekh Cabdulxaq ama sheekh aad wada taqaaniin, waxa weeye sheekha shifada Cabdulxaq ee dadka Qur-aanka saara ama jinka iyo sixirka saara, muuqaalkiisa ugu horreeyay waxaa soo bandhigta waxayd Aljasiira, waxaana soo caansaartay waxayd Aljasiira. Aniga oo Sheekh Makaawi ah, muuqaalkayga ugu horreeyey aan soo dhiga baraha bulshada wixii soo dhigtay waxayd Aljasiira. Inay dadku ay badhaan, ay bartaan ama in kumanaan kun Soomaaliyeed ay aaminaan, oo hadda sidii aad arkayseen fitradii ugu dambeysay in 2000 oo qof fitradood oo kala duwan ay gooni gooni igu soo kala dirsadeen in la iisoo wakiisho, in kumanaan kun oo doolar oo lacag gaaraysa boqolaal kun oo doolar in la iisoo wakiisho, waxa wakiilka ah ama mas-uulka ah waa warbaahinteena Aljasiira News. Aljasiira News waxaan leeyahay Ilahay cumrigiina camalkiina ha raajiyo. Wax qabo badan baad samayseen, ummad badanna waad soo saardheen, wax weynna ummadda waa u tarteen. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu faanaya ama aan yani aan maanta ku faani karaa in aan ka tirsanahay bahda Aljasiira News, isla markaasna aan u qaabilsanahay qaybteeda samafalka. Ciddii aasaastay, maamulaha guud, dhammaan dhalinyarada, asxaabta iyo inta ka shaqaysa Aljasiira, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Howl wanaagsan baa wadaa oo samafala. Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa caqabadada la kulantay intaad hadda bisha Ramadaan oo ku jirta? Maxaa kuu qabsoomay?
Wallahi walaala, bisha Ramadaan keliya haddaan soo koobo, waxaan ciidsiiyey agoomo gaaraya ilaa 175 agoona. Waxaan kaloo soo afuriyey maxaabiis ku sugnayd xabsiga guud ee magaalada Qardho oo dhan 300 oo maxbuus. Waxaan kaloo soo u qaybiyey raashin dad aan iyagu afurka awoodi karin oon guryahooda ugu geeyey, dadkaasoon qoys qoys raashin afura aan u geynayey, iyaga oo dhan 285 qoys. Waxaan kale oo aan soo qaatay laba qof oo xanuunsanaa oo bisha Ramadaan aan aad u soo bandhigay, aadna loogu gurmaday, isla markaana gabar la yidhaha Sahra Ashraaf oo gubatay jirkeeda oo dhan, iyadana waxa weeye custaal baan dhignay, lacag fiicanna waa loo ururiyey. Sidoo kale adaga la yidhaha Axmed Nasab oo isna tuuba dhinaca kaga jidhay oo markaasna aad u liitay, isagana waxa weeye waan soo qaatay, waana daweeyey, tuubadana waa laga saaray, lacag fiicanna hadda waa loo ururiyey. Waxaan kaloo bishii Ramadaan gabagabadii kusoo gabagabeeyey in fitradii dadkii walaalaha muslimiinta ee adduunka daafiisa kala joogay in 2000 oo qof fitradood, 2000 oo qof, adiga iyo aniga keliya, 200, 100, 300 maaha, waa 2000 oo qof fitradood oo Soomaaliyeed in aan hal goob ku bixiyey, labadaa kunna aan anigu mas-uul ka ahaa. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahayd waxyaalihii bishii Ramadaan keliya noo qabsoomay, iyadoon dib aanan u eegin waxyaalihii hore ee ururka samafalka Makawi Foundation u soo qabteen.
Dadku waxay isweydiinayaan lacagaha ma hay-ad baa ka ma dowlad baa ka saacida Makaawi? Xaguu dakhliga ka keena? Bal arrintaas adoo noo bayaaxinaya, xaggee dhaqaaluhu kaa soo galaa?
Walaa horta u socotidba hay-adahan waaweyn ee WFP iyo Save Children iyo shirka hay-adaha aad arkaysa waaweyn lacagaha kama keenaanin meel kale, waxay ka keenaanin waa dadka walaalaheena adduunyanaha ku nool oo waxyaala laga soo ururiyey wey. Soomaalida maanta iyagaa isugu filan. Marka maadaama waxyaalaha lasoo ururiyo shakhsiyaad aan weliba muslimiin xataa ahayn laga soo ururiyo, mar haddiiba iyagoo muslimiin oo isku diin oo isku luuqado isku dalo isku ay wax sadaqaysanayaan oo ay dhexdooda wax ka baxsanayaanin, waxaanu go'aansanay inaanu isla shacabka iyaga dhexdooda kan baahan aanu tusno kan wax haysta, isla markaana aanu iyaga wax uga qaadno. Soomaaliya waa isku filan tahay, shacabka Soomaaliyeed waa isku filan yihiin, xoolaha iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed haysatana waxaan odhan karaa haddii ay wada cunayaanin 100% dadka Soomaaliyeed iyaga isku filan, cid ay u baahan ma jirtaan Rabbigooda subxaana wa tacaala. Aad baadna umahadsan tihiin.
Sidii aad ii sheegtay in bulsho badan ay ku garab taagan tahay oo Soomaalida ay waxyaalaha soo bandhigtay kaa saacidaan, maxaad ayagana baaq u jeedin lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanay? Maxaa
Wallahi waxaan baaq ugu jeedinayaa, marka koowaad waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo, markas labaadna waxaan leeyahay Allah ha idin dhowro, marka saddexaadna waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina ha idin barakeeyo. Saad khayrka iyo wanaagga aad ugu dhexda aad ugu xirateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkala waxa weeye jasadiina janno Allah ka dhigo. Aniguna ammaanada qof kasta waa in la aamino way fududahay, qof kastana in ammaanada wax lagu ammaansado way fududahay, laakiin waxa adag.